In ciidamadu ay ka baxaan siyaasadda. Arrintaasi ayaan goordhaweyd wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowgaasi musharaxiinta. Waxaan ugu horreyn weydiiyey baaqooda waxa uu yahay.
Waxaan ka hadalnay in xaaladda ama xiisadda ama tabashada Hiiraan taalla ay tahay mid siyaasadeed, loona baahan yahay xalka inuu noqdo xal siyaasadeed oo wada hadal iyo wada xaajood ku yimaado oo aan loo baahnayn in ciidan la geeyo. Waxaan cambaaraynay ciidanka meesha lagu sii wado. Waxaan kaloo cambaaraynay weli ciidankii inay siyaasadda ku lug leeyihiin. Waxaan ka dalbanay ra'iisul wasaaraha sidii lagu heshiiyey go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, horena dastuurka dalka uu qabay, in ciidanka siyaasadda laga dhex saaro. Nuxurka warqadeenna ama bayaankeenna intaas u ah.
Waan gartay. Beledweyne arrintan muddo ayay ka taagnayd, waxaadna leedahay waa xal siyaasadeed ha lagu raadiyo, waa arrin siyaasadeed, laakiin waxyaabihii aan shalay arkaynay ama maalmihii dhaweed aan arkaynay waxay ahaayeen dad hubaysan oo waddooyin xiraya. Marka ma waxaad leedahay dadkaasi dowladdu ciidan ahaan yaysan ula hadlin?
Tabashada Hiiraan taalla waa ku celinaynaa, waa tabasho siyaasadeed. Dadku siyaabo kala duwan ayay u cabirayaan tabashadooda, siyaabo kacdoon ku jiro waa ka muuqday. Saas daraaddeed annaga waxaan leenahay mushkilada asalkeeda waa siyaasad, siyaasadda ha la xaliyo. Dadka maamulka Hirshabeelle madaxda ka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo xukuumadda intaba. Waxa aan la yaabnaa waxay tahay iyadoo xukuumaddii ay joogto, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo dibashiinta joogo, ra'iisul wasaarihii joogo, madaxweynihii Hirshabeelle joogo, in la yidhaahdo taliyaha ciidanka lugtaa xalinaya mushkilo siyaasadeed. Mushkiladu mushkilo ciidan ma aha, ciidan gadooday ma aha, wuxu waa mushkilo siyaasadeed, waa qadiyad siyaasadeed oo u baahan wada xaajood iyo wada hadal. Maxaa ka galay taliyo ciidan oo u jeeda xataa taliyaha ciidankaa in madaxtooyada laga diray?
Cabdiraxmaan, Jenaraal Biixi isagoo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin cid soo dirtay, uu yahay reer Hiiraan, isagana uu isdiray. Adigana waxaad leedahay madaxtooyadaa soo dirtay.
Walaalow, aniguba reer Hiiraanaan ah, inta baxayna mushkiladii Hiiraana xalinaa ma dhihin. Ciidanku waxay ka tirsan yihiin command control ay leeyihiin, qaab dhismeed ay leeyihiin. Yaa diray? Ma taliyaha ciidankaa diray? Taliyaha ciidanka hadduu diro waa dembi. Asaga inuu aado siyaasad, mushkilo siyaasadeed soo xalina inuu yidhaahdo, ma wasiirkii arrimaha gudaha dib u heshiisiinta, ma ra'iisul wasaarihiya, madaxweynihii Hirshabeelle miya? Xaguu ka socdaa? Ciidan gadooday hadday yihiin oo ka tirsan qaybta iyo taliska ciidanka jooga Hirshabeelle ee gadooday, hadduu yahay taliyaha ciidanka lugta inuu aado xaqa uu leeyahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira in saraakiil ciidamada ka tirsan ay qayb ka ahaayeen oo arrinta Beledweyne ka taagan. Marka maxaad u leedahay waa shacab keliya oo ciidan kuma jiro?
Walaal, Jenaraal Xuud jenaraal ciidanka hadda ka tirsan ma aha. Wuu ka tirsanaa jiray ciidankii hore xoogga dalka Soomaaliya, saa la socoto. Waa nin siyaasi, wuxuu ka hadlayana waa siyaasade, golihiisana golaha kacdoonka Hiiraano ula baxay. Arrimaha uu ka hadlana waa arrimo siyaasadeed. Nin hadda ciidanka ka tirsan oo ciidanka hadda shaqeeya dowladda federaalka ay leedahay ka tirsan oo gadooday ma aha. Arrinta Hiiraan waa la ogyahay, waa arrin siyaasadeed u baahan xal siyaasadeed oo waxgaradka siyaasadeed iyo maamulka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda. Saas daraaddeedaan ugu baaqaynaa arrintan inay xukuumadda u istaagto, jihadii ku shaqa laheedna loo daayo. Waxaan ra'iisul wasaarahana ku celinaynaa, ka codsanaynaa sidii uu ahaa go'aanadii golaha wadatashiga qaran. Taliyayaasha ciidanka waxaa muuqda inay dhegaha ka furaysanayaan in arrinta ciidanka siyaasadda laga dhex saaro. Maanta Balweyne diyaarada ciidana loo raray, berri kuwaa loo rarayaa. Maxaa ka galay ciidanka siyaasadda?
Cabdiraxmaan, ciidanka siyaasadda ku jira muxuu yahay? Idinku mucaaradka markii aad Muqdisho mudaharaadyada ka samaynayseen, ciidamo ayaad la timaadeen la yidhahdo Badbaado Qaran, ciidan ayay ahaayeen, iyagu siyaasad ma ahayn miya?
Ciidankaas furumaha ayagaa iskooda uga soo baxay, waxayna ka hor yimaadeen muddo kororsidii sharci darradaa. Sideedan ina ogaato waayo nidaamka dastuuriga in la ilaaliyo qayb ka mida mandate-ka ama sharciyada ciidanka waayo. Ciidankaas ayagaa gadooday, ayagaa yidhi muddo kororsigaan diidannahay ee ciidana annaga soo saarnay oo mudaaharaadkeena annaga mudaaharaadayna ciidanka naxabadeeyeen walaal. Saas daraaddeed ciidanka inuu waajibka dastuuriga ou ilaaliyo waa ku raacsannahay.
Waxaa tahay reer Hiiraan si aad sheegtay. Arrinta waxaad leedahay xal siyaasadeeda loo baahan yahay. Xalka siyaasadeed adiga maxaad u geli weysay halka aad ka sugayseen inta ay dowlad ciidamada ka dirto oo aad waraaq ka soo daba saartaan?
Walaa, xagka siyaasadeed waa ku jirnaa annagu, idaacadaha lama nimaadno, meelahana kama sheegno, waa ku jirnaa. Dadka odayaasha waxgaradka isku raadinaa, maamulka meesha ka jiraan la hadalnaa, xukuumaddaan la hadalnaa, waa wadnaa arrinteeda. Laakiin annaga sideennaba waxaan aaminsannahay ciidanka wuxuu soo hurinayaa colaadda, waa dab baasiin lagu sii shubo meesha. Ciidan loogama baahnee, xilkasnimo iyo wadahadal iyo waanwaana laga rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qadka telefoonka.